Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo u warramayey telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ka warbixiyey shir ka dhacay xafiiska wasiirka biyaha, kaasi oo ay la qaateen hay-adda IOM iyo sanduuqa DFID oo ay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Agaasimaha guud oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddada markaa waxay ahayd oo shirka iyagaas uu darnaa in howlqabad badan oo biyaha ka qabanayaan inay qorshihiisii ay keenaan, annaguna qorshahayagii aanu keenno, oo markaa waxa weeye labadii qorshe dee laysku daro, oo weliba kaayagu kow yahay koodu. Markaa waxa kaayagu inta badan ayuu dee taageera anagu baahida waddanka iyo siyaasaadkii waddanka iyo magaranaysa horumarintii biyaha ee waddankaan gacanta ku haynaa. Markaa saasaan had iyo goor markaa iyagaan isugu nimaadnaa. Markaa ballanqaadku markaa wuxuu yahay inaan shirarkii halkii kasii wadno, dabeetana aanu goboda aanu kusoo goyno waxa weeye si biyaha iyaguna horumarintiisa ay qayb ay ugu noqon lahaayeen. Waana diyaarna way yihiin, projectyo badanna way wadaan runtii. Dhinaca labaadna wuxuu ahaa hay'adda DFID, weliba iyadoo hay'ad maahay, waa sanduuq weyn oo waxa weeyaan Yurub ay lacag inta badan isku geyn jireen, inkastoo hadda Ingiriis ka baxay. Horeyna mashaariic hore Somaliland uga fuliyey oo SDF 1 iyo SDF 2 gii labadiiba markaa ayaa markaa laga wada hadlayay. Marka waxaan doonaynay in wixii hore soo qabsoomay ee SDF ka ka mid ahaana la isla eego, baahiyaa iminka jira inay intay dib u qaadaan ay markaa kasoo jawaabaano, sanduuqii dee dhaqaale loogu raadiyo, oo iyagoo markaa baahidii biyaha gacanta ku haya Somaliland inay markaa la tagaan. Baahidiina dee wasaaradda ayaa inta badan og haysa, dabeetana iyagana waanu u gudbinay. Marka iyagu markaa waxay ku talagelayaan inay iyaguna markaa baahida ay kasoo jawaabaan. Marka labada shirba waxay daarnaayeen waxa weeye biyaha iyo horumarintooda uun, oo runtii dee wasaaraddu ay xil saaran tahay in cid walba wax ka qabanaya ay soo jiido oo ay keento, cid kastoo taliya caqli keenaysana markaa inay ay keento labadaba. Shirarka nooca marka waxay soo kordhinayaan, kow horta waa iska warhayn annagoo wasaaraddii oo qarankii uga igman inaan biyihii horumarintoodii aanu ka warhayno, iyo hay'adihii iyo cidihii kale iyaguna u taagan inay wax nagala qabtaan. Horta marka koowaad waa iska warhayn weeye. Marka labaad, shirarkan waxay keenaan inaanu soo bandhigno baahiyaha qaranka annagu aanu ognahay, iyagoo markaa ay baahida ka duulaan oo hay'adiinta ay suuqaas ka soo galaan, iyagu dee iska cayintaan halkaas ceel bay u baahan tahay, halkaa kale biyaha caynkaas dee noqon mayso. Laakiin baahidii baanu haynaa deegaan walba, magaalo walba, gobol walba. Dabeetana markaa taasi qodobka labaad waxa weeye inaan usoo gudbino baahida qaranku leeyahay biyaha, inaan usoo gudbino. Qodobka kale saddexaadna waxa weeye inaan warbixin ka helno wixii hore la wada qabtay. Badanka way yaryihiin hay'adaha inagu cusubi, hay'adaheennii hore ama UN ha noqdaan ama international ha noqdaan ama local ha noqdaan, 90% waxay u badan yihiin hay'adahan la shaqeeya hay'ado soo shaqayn jiray. Warbixinta inaan kala helno oo maxaad qabateen aanu ku nidhaahno sanadkii dhaweyd ee maxaa idin qabsoomay. Waxaa kaloo shirarkana ay keenaan inaan heshiis cusub u saxeexno ciddaan u garanno, ciddaan u garan kuna iskaga baxa, waxba ma haysaane. Heshiiska cusub markaa wuxuu keenaa inaan ka warhayno wixii ay soo heleen ee projecta ee ay fulinayaan, iyagoo ka duulaya baahida sanadkii hore aanu markii hore gudbinay, aanu ku nidhay deegaanka iyo deegaankaas biyo u baahan yihiin, in wax mashruuc heleen inay noo keenaan oo ay noola yimaadaan, dabeetana aanu ansixino. Fulinta iyagaas kale, dhaqaalahooda iyagaas kale oo markaa u madax bannaan, laakiin anagu baahidii iyo horumayntii ayaanu leenahay. Marka iyagoo taasi ka duulaan, marka shirarkani afartaa qodob ayay markaa waxa weeyaan ayuu nuxurkoodu noqdaa, waxaana ay kaga soo baxaan.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda horumarinta biyaha.